Cidda Xasan daba joogto ku dhiirigelinaysa falalka guracan oo sharciyadda ka baxsan waxa weeyaan dowladda Turkiga oo hubka siisay oo daba joogta.
Sababtoo hadda Taliya ku-xigeenkii isugu yimid.
Marka waxaan leenahay Waxaan leenahay dowladda Turkiga hadday ka rabto mustaqbal fog Soomaaliya inay ku yeelato, waa inay dadka Soomaaliyeed udhexaysaa.
Iyo madaxweynaha waata isku heynaysa soomaa oo juuda ku bixinaysa oo taliya ku-xigeenkii nabad sugidda uu yimid.
Tuhunkaas waa jira. Tuhunkaas waa jira Inay u xaglinayaan Xasan Sheekh. Tuhunkaas waa jira. Marka waxaan leenahay inaan uga dignaan rabnaa hadday mustaqbal ka rabaan oo ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay saaxiib la ahaadaan.
Haddiiba tuhunkaas jiro, see dhexdhexaadin looga aqbalay?
Waxa weeyaan tuhunka iyo in la aqbalo waa labo. Waxa weeye waxaa la siinayaa waxaa la yidhahda the benefit of the doubt. Yani shakiga faa'iidadiisaa la siinaya.
Haye, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi, oo runtii markii labaad isu sharaxi doonaa insha Allahu tacaala, ama u sharaxan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawow, telefishinka kusoo dhawow. Marka koowaad, waad arkaysaa oo iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay, aniga xilkaygu wuxuu dhacayaa 2027-ka, qolooyinka mucaaradkaana iyo adigu aad ka mid tahaana aad diidan tihiin, haddana weli ma jiro nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay, marka laga reebo midka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la taagan yahay hal qof iyo hal cod. Marka halka wax ka qaldan yihiin ma is leedahay waa nidaamka doorasho oo mucaaradku isku raacsanayn oo aanay soo gudbinaynin oo mar walba dowladdu mar walba sheegto?
Waa mahadsantahay Xasan Cadde, adiga iyo bahda SMS TV waa idinkaga mahad celinaya fursaddan iyo fursadaha badan oo aad mar walbaba aad isku wareysano xaaladda dalka ka jirta. Su-aashaadii haddaan usoo laabto, waa su-aal aada u ballaaran, laakiin waxaan ognahay xaaladdu maanta dalku marayo inay tahay xaalad khilaaf, inay tahay xaalad hubanti la-aan. Marka wuxuu u baahan yahay dalku maanta marxaladaas abuuri karta xasilooni darro amni, xasilooni darro siyaasadeed iyo kala fogaansho ummadda Soomaaliyeed ka dhalan karto xaaladda taagan. Waxay u baahan tahay maantayto mas-uuliyad, waxay u baahan tahay hogaamin ujeedadeeda runta ay tahay sidii marxaladdan looga gudbi lahaa oo heshiis looga gaari lahaa arrimaha taagan, oo ay ugu horeyso doorasho waqtigeedii la joogo. Sidaan ka warqabno, sidaan oo annaguna aaminsannahay, dadka Soomaaliyeed intiisa badanna aaminsan yihiin, muddaxileedkii xukuumadda iyo madaxweynaha hadda waa dhammaaday, oo madaxweynaha annagu waxaan u naqaana madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday. Kaalinta madaxweynaha uu leeyahay maanta oo la gudboonna waxa weeye in waddankan doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhacdo, kana suuragalna ay tahay in dalka laga qabto. Marka xaaladdaas madaxweynaha mas-uuliyad gaaraan ka saaran, hubantilaantan in laga baxo dalka iyo xasilooni darre ay ka dhalato mas-uuliyad gaara ka saaran, in khilaafkan uusan sii ballaaran na waa arrin aada muhiim ah oo ay tahay lagama maarmaan. Doorasho marka waxaasoo dhan xalkeedu waa doorasho.
Laakiin arrinta laisku haysto waa doorasho.
Waa Waa usoo socdaa.
Nidaam doorashaa laisku haysta.
Nidaamka horta kow mabdi'iyan waa in doorasho dalku ka dhacdaa.
Waa garta.
Madaxweynuhu hadda doorashadu uu wadana doorashadii federaalka maba ahaba, waa doorasho maamul goboleeda qaarkood iyo golo degaan uu ku tilmaamay. Doorashadaasna annagu uma aragno inay tahay doorasho xor ah, uma aragno inay tahay doorasho xalaal ah, ma aragno doorasho heshiis lagu yahay inay tahay, uma jeedno, maba ahaba oo doorasho heshiis lagu yahay maaha. Doorasho dhinac walba ka duran waaye oo dhinac walba eedo ka daba taagan yihiin. Magacay qof iyo cod ka tahay, laakiin haba yaraatee shuruudihii qof iyo cod doorashaa oo xor oo xalaal ah ma leh.
Ma taa waa la ogyahay oo Xasan Sheekh aad ku dhaliishaan, laakiin waxaa laidinka rabaa bal nooc doorasho sheeg adigu.
Waa usoo socdaa.
Haye.
Marka hore doorashada Xasan garabka u saaran uu wato doorasho lagu qanci kara maahan oo mucaaradkuna uu aqbali karo.
Waa garta.
Doorashada federaalna maahanba wuxuu hadda u wadaa. Marka madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday oo le doorashaan qabanaya, waktigii waa kaa dhacay, doorasho ma qaban kartid. Horta waa su-aasha koowaad oo la rabo in wax la iska weydiiyo. Doorashada maanta dalku u baahan yahana waa doorashadii federaalka. Doorasho dowlado hoose iyo golo degaan ma ahan. Maanta khilaafka taagan waa khilaafkii doorashada.
Waxa dhacay oo xukuumadda mandate-ku dhacday waa xukuumaddii federaalka. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhacay waa madaxweynihii federaalka. Doorashada maanta marka dalka lagu badbaadinayo waa doorashadii federaalka. Madaxweynuhuna ayada laftigeeda xal ma keenin oo miiska ma soo saarin, sababtoo ah haddii doorasho la qabanayo, ama ha ahaato mid Xasan ama ha ahaato mid ka duwan oo mucaaradku keenayo, waa in heshiis lagu yahay.
May, laakiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda meel kastay ka sheegaan. Hadda ugu dambeysay waraysi lala yeesho wuxuu leeyahay nimankaasu ilaa 2024-kii ilaa iyo 23-kii ilaa iyo hadda wax hagaagsan waa kala anahay. Haddana wuxuuba la taagan yahaba nooc doorasho ha keena. Bal nooca doorasho ee la barbar dhigi karo midda u wado, ama ha saxnaata ama ha qaldanaatee, adigu maanta ma sheegi kartaa?
Waa la sheegi karaa.
Haye.
Oo ugu yaraan shan nooc oo model oo doorashaabaa lasoo bandhigay.
Ma isku raacsantihiin?
Layskuma wada raacsana.
Haye.
Laakiin midda Xasanna layskuma raacsana.
Haye.
Oo marka annagu marka waxay ahayd strategy-ga runtaa oo aan rabnay in layskhasbo oo wax dusha layska saara ma ahayn. Waxay ahayd in laysu yimaado oo laysu soo hor fadhiisto oo dadka stakeholderska ay isu yimaadaan, musharaxiinta, mucaaradka, muxaafidka, kulli laysu yimaado oo la yidhahdo doorashooyinkiina soo bandhiga oo miiska lasoo saaro, oo aanu u furannahay in la yidhahdo horta maxaa waddanka ka dhici kara, doorasho nooceehaba maanta waddanka xaaladda ka jirta, haddii la fiiriyo amniga, haddii la fiiriyo isu socodka, haddii la fiiriyo caqabaha sharciga ah oo jira oo ay kamid tahay 4.5, haddii la yidhaahdo kursigii oo jufi ku qoran ya, haddii la yidhaahdo logisticada xaggeeda, xaggii la yidhahdo dhaqaalaha, duruufta maanta dalkeenu marayo, doorashada ku habboon oo ka dhici karta in laga wada hadlo oo laga wada fadhiisto oo qolo walba ra'yigeeda miiska soo saarto, kabacdina laysu jiijiido oo wax heshiis lagu yahay oo waddanka ka dhici kara la sameeyaan rabnay annagu horta, welina rabnaa.
Haye.
Laakiin nasiib darrada jirta waxa weye madaxweynihii tiisa keliyuhu rabaa inuu ku muquuniyo dadka, qofkii ka hor yimaadana uu yidhaahdo ciidan baan ku weerarayaa, qofkii diidana uu yidhaahdo label ku dhejiyo, magac u bixiyo.
Waa garta.
Taasina macquul ma noqon karto.
Waa garta, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka haatan uu qaatay waa nidaam xisbiyo lagu tartamayo, xisbiguna uu yahay kan liid garaynaya si loo helo saddex xisbi oo marka dambe waddanka oo yeesho, si looga baxo 26-kan sano fadqalaladan iyo qof waalan iyo qof yooba issoo sharaxayo si looga baxo. Marka hanaankaasi hanaan ka badbaadi kara ummadda maya?
Wadanka in marxaladan laga gudbo kulligan waa rabnaa.
Haye.
Laakiin waa in wada heshiis iyo wada hadal iyo wada xaajood iyo wax raalli lagu wada yahay looga gudbaa. Waa inaysan ahayn qorshe gaara oo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu wato oo xaqiijinaya xisbiga madaxweynuhu inuu mar walba yahay kan keliya guulaysan kara, kan keliya oo maaragtay farsamadii wax lagu qabanayay asagu maamulaya, oo ay ka dhalanayso wixii Baydhabo ka dhacaan ognahay, wixii Xamar ka dhacay waa ognahay, oo hadda haddii la gudagalo 100 ciladood kasoo wada boodayaan. Marka waxaan rabnaa in wax la bedelo, waa la wada ogol yahay, ciddiidan ma jiraan.
Okay, nidaamka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa hor istaagi kara? Ilan waan ognahay madaxweynuhu ciidanna waa dhisay, cir iyo dhul intabana wuu haystaa. Maantana waad arkaysaa Koonfur Galbeed in ay ka dhaqan gashay dastuurkii maalin dhaweed uu ansixiyey oo Sheekh Aadan Madoobe haatan laleeyahay hogaamiye, wasiiradiisana sidoo kale la dhihi doono. Galmudug iyo Hirshabeellena haatana loo dhaqaaqay, waana laga sameynayaa. Marka yaa hor istaagi kara?
Horta Aadan Madoobe inuu madaxweyne Koonfur Galbeed ka noqonayo horaa loo sii ogaa.
Waa garta.
Marka waxaas wax lasii og yahay oo lasii go'aaminayo cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda madaxweyne noqonaysa, doorasho qof iyo cod horta maaha.
Waa garta.
Haddii aad ciidan haysatona, horta ciidanka ciidan dowladood male, madaxweynuhu male. Hadduu rabo inuu aragtidiisa shaksigaa ku meel mariyo ciidanna, haddee doorasho ma ahan iyo wax dadka Soomaaliyeed ku wada faraxsan yihiin. Khilaafka iyo kala qaybsanaanta iyo duruufaha dalka ka jirana, annaga waxaan aaminsannahay waxa keliya looga gudbi karo waa xal siyaasadeed iyo wada hadal iyo isfaham iyo in shuruuc loo siman yahay iyo shuruuc loo siman yahay iyo doorasho xor oo xalaalo loo siman yahay.
Maya, haddii xal si walba
Laakiin doorasho aan ognahay in ninka soo baxaya Galmudug madaxweynaha berri ka noqon doona hadda lasii ogyaho laga heshiiyey, iyo ninka ka soo baxaya Hirshabelle laga sii og yahay, waxaas doorasho maahan. Xasan marka hadduu xoog ku meel marin karo, Xasan hadduu marka xoog ku meel marsan karo, hadda xooggiisa ha isticmaalo. Annagu waxaanan uma dalkaana u qalmin, Dadkaana u qalmin, sharciyaddii dowladnimadana aan ku salaysnayn, ma taageeri karno.
Ma haddii international community wada hadal ay mucaaradka iyo madaxweynaha isugu geeyeen, madaxweynahanuna wuxuu madaxweynayaashii hore uga duwan yahay, meel kastoo wada hadal ha loo taga la yidhaha waa tegahaya, waa hor fadhiisanaya.
Maya, ma dhicinba.
Waa dhacay.
Xagee ka dhacday?
Hadda kii oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay wadeen.
Maya, inaad inta maalin tagtid aad haddana caqabadayso oo adoon daacad ahayn oo aysan run ka ahayn wada hadal oo haddana mucaaradkii soo weeraraya.
Maya, horta midaas keliya in la isoo fadhiisto horta soo nidaam ma ah?
Maya, nidaam maaha. Waa inay daacadnimo jirtaa. Waa in waxa laysku hayo miiska la keenaa. Laakiin miiskaan imaanayaa, caqabad baan samaynayaa, ciidan baan soo kaxaysanaya. Hadda dadka hadduu Xasan leeyahay waa xoogayaa, ciidan baan haystaa, xoog baan ku qabsanaya, waa wax kala waaye. Laakiin ma dhihi karo, ma dhihi karo wada hadal baan ogolahay, wada xaajood baan ogolahay, heshiis baan ogolahay, ma dhihi karo.
May, laakiin May, laakiin si looga badbaado ama qalalaasa siyaasadeed inuu dhaco, hadda waxa taagan waa hal sano.
Labadaas markaa isku qaldi.
Halkaas sanana awalba doorashay ku dhammaan lahayd. Mucaaradku miyaysan ka fakaraynin intii xasilooni iyo dhibaato iyo amniga maanta la haysto, magaalada Muqdisho lagu haysto, ee maanta taagan, intii la carqaladay lahaa ma la yidhaahdo halkan sano hawsha?
Adiga Moogtahay wixii uu dalka ka jiray in qowl looga dhigo in sharci darra xukunka lagu sii joogo ansax maaha, wax la aqbali karana maaha. Waddankan xasiloonidiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed wuxuu ku xiran yahay in siyaasiyan waxay khilaafka jira siyaasiyan lagu xaliyo.
Hadda ma waxaa hadda Fiiri, magaalada Muqdisho ma waxaa wanaagsan sidii hogaamiye kooxeedkii nin walba inuu meel inta dego, ciidamo beeleedyo geysto oo macnaha uu la dagaalamo?
Maya, fiiri, adiga Markii sharciyadaadu kaa dhacdo, adiga laftigaaga warlord waxba kama duwanid.
Saasaa wanaagsan.
Sharciyad baad wax lagugu dhiibay, muddaxilaad baa lagu siiyey 4 sano ah. 4-tii sano waa kaa dhammaatay. Inaad tirahdo xukunkan sii joogaya adoon sharciyad haysanin, adiga qudhigaa warlord baad noqonaysaa.
Maya, su-aashaydii horan ku weydiiyana waa
Marka adiga sharciyad ma haysatid, maxay ugu xukumaysaa marka aniga haddaadan sharciyad haysan?
Hadda qoladii Turkida maalin dhaweed waxay isu keenaysay guddi farsamo in la sameeyo. Se u socotay, u socotay, u socotay, mucaaradkiyaa isqabsaday oo waxay ku heshii waayeen habkii guddigii farsamo loo soo bandhigi lahay. Waad ogtahay oo waa laabteen, kolleyba waa soo laabanayaana la yidhi. Marka mucaaradku ma moodaa ayaga laftirkooda caqabad in ay ku yihiin?
Maya, horta Markii siyaasad laga wada hadlayo, in wax laysku qabto oo la wada xaajoodo waa caadi. Haddii dadka wada hadlaya meelaha qaarkood ay u dareemaan in xoogaa cadaalad darra ku jirto ama qof wax bursanayo, in laga hadlo waa caadi. Laakiin waxaan rabnaa Xasan, sida hadda noo muuqata, Xasan horta ciidamada qaranka asagu ma leh. Waxaan rabnaa ciidamada inaan u sheegno inay ku shaqeeyaan xayndaabka dawliga oo ku dhisan sharciyadda, oo aysan xukuumadda iyo madaxweynaha muddoxileedkiisii dhammaadeen aysan ciidanka u isticmaalinin si personal ah, oo aysan noqonin ciidankii qaranku ciidamo wax lagu caburiyo, dadka lagu caburiyo shacabkaa, dadka lagu handado, mucaaradka lagu handado, horta inaysan noqon baan rabnaa. Markaanu arrinta aada u dhabagalan u fiirsanana, cidda Xasan daba joogto ku dhiirigelinaysa falalka guracan oo sharciyadda ka baxsan waxa weeyaan dowladda Turkiga oo hubka siisay oo daba joogta.
Sababtoo hadda taliye ku-xigeenkii isugu yimid.
Marka waxaan leenahay Waxaan leenahay dowladda Turkiga hadday ka rabto mustaqbal fog Soomaaliya inay ku yeelato, waa inay dadka Soomaaliyed udhexaysaa oo dadka siyaasadda isku haya qaar ka mida aysan gacan siinin.
Oo hadda mucaaradka soo iyo madaxweynaha waata isku heynaysa soomaa oo juuda ku bixinaysa oo taliye ku-xigeenkii nabad sugidda uu yimid.
Tuhunkaas waa jira. Tuhunkaas waa jira Inay u xaglinayaan Xasan Sheekh, tuhunkaas waa jira. Marka waxaan leenahay inaan uga dignaan rabnaa hadday mustaqbal ka rabaan oo ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay saaxiib la ahaadaan.
Haddiiba tuhunkaas jiro, see dhexdhexaadin looga aqbalay?
Waxa weeyaan tuhunka iyo in la aqbalo waa labo. Waxa weeye waxaa la siinayaa waxaa la yidhahda the benefit of the doubt. Yani shakiga faa'iidadiisaa la siinaya. Waxaanu rabnaa annaga cid kasta oo arrintan wax ka geli karta oo saameyn Xasan ku leh, maadaama ay Xasan saameyn ku leeyihiin, hadday daacad yihiin Xasan miiskay keenayaan, doorashana inay aqbalsiiyaan baa laga rabaa.
Waayahay, marka adigu mucaarad badan baa tihiin. Hadda kaba soo qaadi karo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku doodayaa in loo fadhiisto laba dhinac, Golaha Mustaqbalka oo mucaaradka ugu badan ku midaysan yihiin iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajona isaguna sidaasuu kalow rabay. Adinkuna bal adinkuna maxaad noqonaysaa adigu markaad fiiriso?
Horta Waa runta, arrintaa waa jirtaa.
Haye haye.
Horta mucaaradnimada koox gaara uma xirna.
Mucaarad qof kasta oo musharax ah iyo dadka la yaqaano siyaasadda ka qayb qaata oo bulshada ku xiran mucaaradkay ka mid yihiin. Annaguna mucaaradkaan ka mid nahay. Weliba waxaan nahay mucaarad nadiif ah oo aan horay waddankan wixii ka dhacay oo xumaana kasoo qayb qaata oo taariikh wanaagsan leh. Marka horta arrinta ah in mucaaradku uusan u xirnaan koox gaara waa kula qabnaa, waa sax wey. Mucaaradku waa in la ballaariya, waayo markii mucaaradku ballaarto aragtidaa ballaaranaysaa, bareesharka madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday fuulayana waa badnaanaya. Dad cusuboo waddankan u qalma inay hogaamiyaan berritana meeshay kasoo dhex muuqanayaan.
Waa garta.
Marka albaabkaas waa inuu furaadaa, wadahadalkaas waa in la ballaariyaa. Nimanka Turkidana waxaan rabnaa halkan fariin aan uga dirno oo aan idhahdo mucaaradku ma ahan golaha mustaqbalka oo keliya. Mucaarad ka ballaaran baa jira. Haddaad Farmaajo kusoo darteen dadka kaloo mucaaradka oo musharaxiinta ah oo weliba nadiifka ahna, waxaan leenahay miiska qayb ka siiya.
Ma isku dayda inaad la kulantaan?
Ni waa nooma suuroobin, waa isku daynay inaan, laakiin nooma suuroobin.
Ha inaad
Ha, xiriirkoodana maanaan hayn. Rag ay raggii ay la kulmeen ka mid ahaana waanu fariintaa naga gaarsiiyaan niri. Xiriirna weli ayagu
Golaha mustaqbalka isaga laftirkiisa ka warra, xiriirkiisa u yahay golaha mustaqbalka mucaaradka ah ee Sheekh Shariif iyo raggaas ay ku jiraan, ayagu maadaama ay cudud midaysan ay yihiin, iyaga laftirkooda mala kulanteen?
Ayaga si wadara ulamaanaan kulmin. Laakiin fursado aan ku qaar mid mid ula kulannay way jiraan.
Ha, sax wey.
Oo annaguna waas naqaanaa, waana yaqaanin intooda badan, si shaksi aan isu wada naqaanaa. Arrinta mucaaradka in la ballaariyana dhowr jeer baan kala hadalnay oo golahu uu noqdo si Xasan looga wada hortago mucaarad midaysan oo aragti ku midaysan, laakiin mucaaradka hubaysan iyo mucaaradka aan hubaysnayn baa kala nahay.
Waa run. Waa run, maadaama mucaaradka hubaysnayn aad tihiin, waddanka in xoog wax lagu muqoyniyo oo mucaaradku ay qoryo soo qaataan oo ay magaalada iyo jidadka xirtaan, ma qabtaa?
Annagoo diidan. Annago horta mucaarad hubaysan ma nihin.
Waa gar.
Mucaarad fikir iyo aragti iyo visionkii dalkan anfici lahaa xambaarsan baana.
Waa garta.
Waxaa la yidhahda violencega ama cunfiga ama isdilkana waa diidannahay. In dadku inta hub qaataan islaayaanna ma ogolin. Xukuumadda laftigeedu inay iyadu noqoto oo ay hor boodo oo ay iyadu dagaalkii iyo provocationkii hor ordaysana waa cambaarayn. Qof kastoo violence samaynayana waa cambaaraynayna. Laakiin xaaladda waddanka ka jirta markaan si gaar u fiirino, mucaaradkan Xasan laftigiisu shalay markuu mucaaradkaa hub buu wadan jiray oo waddooyinku xiran jiray. Waxaa ahaa dhaqan soo jireen ah in mucaaradka horey xilalka dalka uga soo qabtay ay hub sitaan oo waddooyinka ku maraan oo amnigooda aysan dowladda ku filayn. Waa dhaqan soo jiray.
Laakiin waxaa la leeyahay dadka mucaaradka badankoodu dhaga shisheeyay ku xiran yihiin, oo runtii ma ahan afkaartooda waxa ka hadlaya. Wax walbo loo geeyo oo danaha shisheeyaa kaga xoog badan tii danta Soomaalida, waana aragtida uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu. Adinku maadaama aad tihiin mucaarad aan hubaysnayn, laakiin feker iyo wanaag in waddanka lagu qabto aad rabtiin, maxaad ka qabtaan?
Horta arrimahan ku saabsan in mucaarad fara badan ay dalal shisheeye ku xiran yihiin, lacag ka soo qaataan, xoga siiyaan, u adeegaan, waa wax horey usoo jiri jiray. Madaxweynaha hadda muddaxileedku ka dhammaaday ee xilka ku fadhiya sida sharci darrada laftigiisu kuwaasuu ka mid ahaan jiray. Waxaa lagu xaman jiray inuu 10 wadan oo kala duwan gacmaha iyo lugaha kula jiro. Waxyaabahaas inay dhacaanna waxaa sabab u ah haykalkii dawliga ahaa oo weli daciif ah ama hay-adihii oo aan weli strong ahayn. In laysla xisaabtamo oo qof walboo Soomaaliya ee siyaasadda soo gala lala xisaabtamana waa waxyaabaha aan taageersannahay oo u taagannahay. Laakiin goormee waaya? Markii siyaasadda laisku hayo in laisku adeegsado sax maaha. Xasan Sheekh waxaa la rabay hadduu dadkan la xisaabtamayo ama dad moogtahay faldambiyeedyo dalkan galay ama jawaajiis ah, intuu awoodda sharciyadda haystay bay ahayd inuu arrintaas uu jabtarkaas furo. Laakiin maanta markii siyaasadda laisku hayo, haddaad aniga ugu tirba dowlad baa u shaqaysaa, waxa weeye waa dagaal siyaasiya, maahane maahan dagaal run ah. Marka waxaan leenahay in la isla xisaabtamo waa sax, laakiin goormaa la isla xisaabtamaya? Xilliga doorashada maaha.
Waayahay, intuu mandatekiisu jiray soomaha waxaa golaha baarlamaanka labada aqal ay dastuurka ansixiyeen, soomaha? Maxaa loo diidayaa marba hadduu intuu xilka hayay oo dastuurkii la ansixiyey, lagu dhaqmay, la ogolaaday, Taasu sax ma
Horta waxa ugu fiican horta mas-uuliyadda oo dalka oo madaxweynaha markaas xilka haya ay saaran waxa weeyaan inuu dalka siduu ku midayn lahaa ka shaqeeyo, sidii dalka isugu soo dhowaan lahaa uu ka shaqeeyo, hay-adihii dawliga ahaa ee fulin lahaa awoodda dowladnimada uu dhiso. Laakiin inuu khilaaf abuuro, asagii madaxweynihii khilaaf abuuro, dadkii sii kala fogeeyo, awooddii dalka uu keligiis maquunsado, hay-adihii uu ka dhigo hay-ada aan haba yaraatee awood lahayn, macquul maaha. Marka madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday isaga laftigiisa waxaa dul hoganaya eeda aad u fara badan oo ah aragti xumo dowladeed, oo ah musuq, oo ah ku tagrifal awood, oo ah eex, oo ah inuu qoyskiisa maana indhihiisa wax kalaba aragba, inuu motivationkiisu u yahay inuu noqdo Museveni iyo Ismaaciil Cumar Geelle kale inuu noqdo, oo uu halkan ujeedadiisu tahay dowlad qoyskiisa xukumaan inuu abuuro.
Waa garta.
Waxaasoo dhan baa eedaa dul hoganaya.
Waayahay.
Marka meeshay maanta taagan tahay waxay u baahan tahay leadership xalaalah, leadership vision leh, leadership dadka Soomaalida isu keeni karta, abuuri kara wax dadka Soomaalida heshiis ku yihiin ayna ku wada kalsoon yihiin. Marka waxaa noo muuqata madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaada waddadu hay waddada saxayd maaha.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed badankooda ama aqoon-yahanada ama siyaasiyiinta markii aad la hadasho waxay fed up ama ka xun yihiin 26 sano wax uun iska soo daba noqnoqonayo, iska soo daba noqonayo. Marka dadka waxayba ka taagan tahaba nin very strong ah oo xoog leh oo awood leh oo maanta ay hanan kara wadankii In la helo.
Cid walba dilaya.
Marka Xasan Sheekh taageerada meeshaas soo kama hayso, soo lama dhihi karo wuxuu ka haystaa taageero.
Arrintaas Fikirkaas horta markii moogtahay, markii ay dadka shidadu ku dheeraato, dadku desperate bay noqonayaan ama rajabeel bay gaarayaan. Rajabeelkaas in looga faa'iidaysto oo wixii jiray wax ka xun loo kaxeeyo sax maaha.
Waa garta.
Waddankan xasiloonidiisa heshiis bay ku xiran tahay. Qabaa'il weeyaan dadka Soomaaliyeed, maamullo qabaa'ilana waa la hoos galay. In laysmaquuniyo la laayo dadka waxaa ka dhow in dadka la wada hadlo, wax la wada leeyahay lagu qanciyo, nidaam dawliyo ay wada dugsan karaan lala dhiso. Annago marka waddada xooggaa ma taageersanin, waa diidannahay. In laysmaquuniyana waa diidannahay, laakiin cidda leh waxbaan khasbaya ayada laftigeedu sharci darraday caan ku tahay, sharci darradaa lagu yaqaan.
Waa soo gabagabaynaya wadahadalada Turkiga oo laleeyahay debi usoo laabanayaan amaba waaba yimaadeenba, ee ay wada guddiga farsamo toddobada xubnood ka kooban ee la sameynayo, maxaa rajahaad u malaynaysaa inay kasoo bixi karaan?
Arrintaas horta mar walbaba horta rajada lagama quusto. Isku dayga ay hadda horboodeyso Turkigu, waxaan qabaa inay la og yihiin beesha caalamka oo kale ee hadda Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya. Turkiguna wuxuu u horeeyaa wadamada lagu tiriyo saaxiibada Soomaaliya. Sida aanu ognahana waxay saameyn ku leeyihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday iyo hay-adaha dowladda. Shaqooyin fara badan oo halkan iyo strategic maslaxado dana gaarana waa ka leeyihiin waddanka. Inay Soomaaliya heshiiso, meeshay joogto meel ka hooseysa aysan aadin, ayaga laftigooda dantooda ku jirta arrintaas. Marka annaga waa soo dhaweyneynaa cid kastoo Soomaaliya gacan siinaysa inay isfahamto, wada hadasho, waxay heshiis ku tahana ay ku howlgalaan, gaar ahaan arrinta taagan oo doorashada ah. Turkiga waa uga fadhinaa, waana ka sugaynaa, waana ka rabnaa, laakiin waxaan leenahay dhexdhexaadin noqda, dhexdhexaad ka noqda dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda isku haya, haw kala eexanina.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi oo aan uga mahad celinayno fursadiisa qaaliga oo uu siiyey telefishinka SMS iyo waraysigan quruxda badan ee aanu la yeelanay. Waxaan kale u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdishakuur oo ah dhanka farsamada aada nooga hagayay, iyo Cali Yaasiin Cali oo ah kameramaanka runtii aad uga shaqaynayay, iyo dhammaan farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.